Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay haddii Allah wada sare leh ogolaado. Si gaar ah caawa waxaan diiradda ugu saari doonaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo kaashanaya hay-adaha kala duwan ee hufnaanta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku howlan yihiin la dagaalanka musuq maasuqa. War-saxaafadeed maanta kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo hay-adaha kala duwan ee hufnaanta ayaa waxaa lagu qeexay ama lagu sheegay in ay jiraan kiisas la xiriira musuq maasuq oo ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo iskugu jira xatooyo xoolo dadweyne iyo baaritaano maaliyadeed oo lagu wado ayaga musuqa ayay la xiriiraan iyo dayaca mas-uuliyadda iyo ku xadgudbidda dakhliga dowladda. Dhammaan kiisas la xiriira waxay sheegeen xafiiska xeer ilaalintu inay gacanta ku hayaan. Haddaba waa maxay musuq maasuq? Halkeebaa musuq maasuqa yuu saameeyaa? See loola dagaalami karaa? Iyo dagaalka haatan ku wajahan musuq maasuqa noocyada kala duwan ee uu u saameynayo bulshada iyo sida looga dhex saari kara ayaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Si gaar ah warmurtiyeedka maanta waxyaabaha diiradda lagu saarayo baaritaanadiisa waxaa lagu sheegay la dagaalanka musuq maasuqa sida wax isdabamarinta, xatooyada xoolaha dadweynaha, kutumashada iyo hogaansanaan la-aanta sharciga iyo si xun u adeegsiga awoodda iyo lunsashada dakhliga dowladda ayuu la xiriiraa. Haddaba si gaara ayaan mid mid ugu dul istaagi doonaa, waxaana barnaamijka marti igu ah Abukaate Maxamed Cabdi Kariye oo wax badan kasoo shaqeynayay iyo sidoo kaleeto abukaate waa abukaato madax banaan, wax badanna kasoo shaqeynayay hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale barnaamijka kaga hadli doonaa maanta kormeer ayay sameeyeen saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa ayna ku kormeereen ama ku tageen xarumaha kala duwan ciidamada xasilinta caasimadda ay ku leeyihiin ayay kormeer ku kala gaareen. Waxyaabaha kormeerkaasi uu sida gaarka ah u daaranaa ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Inta aanan u gudagelin kiisaska musuq maasuqa iyo xeer ilaalintu maanta ay soo saartay inay gacanta ku hayso iyo faahfaahinada la xiriira waxa uu yahay musuqa, bal aan ka wada horumarino markan. Saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa maanta kormeertay xarumaha ay Muqdisho kaga sugan yihiin ama ku leeyihiin ciidamada xasilinta caasimadda. Faahfaahin warkaas ama warbixintaasi la xiriirta Saadaam Cabdulla Siyaad ayaa noo diyaariyey.
Daawadayaal, halka sida tooska aad noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Saney oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xidigle Sheekh Abuukar Macali Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ururka lixaad ee kuutida saxlaatanaad ee Gungaar ayaa kormeer ku tegey qaybo ka mid ah xarumaha ciidamada boolis militariga ay ku sugan yihiin, waxaana ka mid ah xarumahaas Goday, Sarta Koofiga iyo xerada Keetimir, iyagoona saraakiisha si wadajir ah halkaas uga soo jeediyey kelimaadyo iskugu jira wacdi, waano, digniin, iyagoona ugu dambeyn ciidamada ku ammaanay uguna hambaliyeeyey amniga caasimadda siday u sugeen.
Haddii aa qof disho waxaa qaadanaysaa ciqaabta ugu adag. Taas maxay tahay? Ciqaabtaas maxay noqonaysaa? Qof haddaa xabad ku dhifato, adina xabadaa lagugu dhifanaa. Iskool buliisiya tiirkaa iska xadiriya, waa iga fakata, ma jirto. Qof dulmiya loo dilin, qof shacabna lama dili karo, askarin lama dili karo. Adigoo askari qarana ee qaranka u dhaartay, ee dadka iyo dalka iyo diinta u soo dhaartay, inaa u shaqayhaysa ugu dhaaratay, waxaa ceeb ah in lagugu soo qabta moobeelow dhacayay, moobeelow watay.
Waxbuu dhacyay, taasna waa ceeb waana mamnuuc. Askarigii lagu arkane wuxuu qaadanayaa ciqaabteeda. Askari shaqa loo dhiibaya tahay, shaqadeedaa joogtaa. Waxaa arkaysaa qof walba ee waddanka joogo ma wada saxna. Qof kasta oo bini aadana ma ahan qof sax ah oo dhammaystiran ma ahan. Waxaa rabaa mootobajaajleyda iyo darawallada gaadiidka wada, mid walba waxaa laga yaabaa inuu si gooniyi wax u rabo, midaa qaldan, midaa saxan. Kii qaldan ee qalad sameeyo ha dharbaaxin, filatuur ha ku dhifanin, xabad ha ku ridin, xabad ha ku dhifanin, mootadiisa muraayadda ha ka jebinin. Waxaasoo dhan haddaad samaysa ciqaaba qaadahe. Maxaa yeele waxaad u sheegatay awood, waxaa ugu sheegatan waa qoragii iyo qasnadihii lagu gaday canshuurta asiga laga qaaday. Saas muu ogna horta mushaarkeenna iyo waxaan dhan waxaa laga qaadaa canshuurta waaye, canshuurta shacabka laga qaado waaye. Marka qoragii iyo wixii ku ilaa lagu yidhi inaa asiga ku handada sax maahan.
Man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Qofkii hub nugu dul qaato, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, hub noo soo qaato annaga naga mid maahan. Falaysa mina ay min dariiqatina. Dadka shacabka ama ciidamada dowladda markaad la macaamilaysiin inay handadiin lama rabo. Waxaa la rabaa si wanaag leh oo hadal macaan leh. Kalimatu dayib sadaqa, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimada wanaagsan sadaqa waay. Assalaamu calaykum walaalkay, askari qaran maa tahay? Haa, anna meeshaan shaqaan ka hayaa, xariir haddaa samayn karta samee, amar uma qabi walaalkeeyo, amniga mas-uulaan ka wada nahay haddaad tiraahd, askari waa kula macaamila. Qofka shacab haddaad tira walaalow adaan kuu dhaartay, waxa halkan u joogan adiga waay, wiilashaadiyaan nahay haddaad tiraana, qofka kula macaamilay. Laakiin haddaad waryaa eeyahow doofaar iyo dhaqamo xun haddaad kula dhaqanto, qofka way sii caroonaysaa, maan wax fiican ka kabamaysa. Waxaa loo baahan yahay marka haddaan nahay ciidamada qaranka ina astaantii ciidannimada Soomaaliya ee rasmiga ahayd libaaxida Afrika soo celinaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo celin karnaa shacabkeena u dhaarannay inaan u dhimrino, ciidamada difaacida ka imaana u dhimrino, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amraa dhaqamada wanaagsan waxaa ka mid ah: man lam yarxam sagiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Odoo waayeela markaa aragto, waxaa la rabaa inaad kursiga uga kacdo, waxaa la rabaa inaad gacanta ka qabato, mootooyinka dardara inaad ka celisaa laga rabaa oo tiraa adeeraa gudbay raalli ahaada. Waxaan la soconaa bulshadeenna lama barin shuruucda waddooyinka intooda badan ma yaqaanaa, dhalinyaro waaye. Adoo wadda baaraya hadday mootooyin orod kugu soo galaan, filatur ha ku dhifan, ha caayin, aniga halkaan taagan amnigaan sugaaya walaalow, ama isugi kartaa dheh, gadaal isaga celi, feelka ha kaa galo. Laakiin haddaad filatur ku bilowdo, ninkii dembiyow galay dembi ka weyn adaa galay, ama dembi dembi lagu saxaa, khalad khalad ama lagu saxaa. Laakiin waxaa lagu saxaa khaladka markuu dhaco in la saxaa loo baahan. Waxaa lagu sixi karaa wixii adig kaa yimaado, falcelinta adig kaa timaada wax lagu sixi karaa sooma.
Waxaan leeyahay ha loo hoggaansanaado amarka iyo amaamiirta. Marka ugu horreysa waxaa ugu muhiimsan ismaqal iyo amar qaasho. Markaa wax maqasho amarkan waa qaadee. Waxaan u mahad celinaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ee naga sareyso, ee ugu sareeya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ee noo ogolaado anagoo ku jirno shaqadii waajibka qaranka Soomaaliyeed gudanayno in noo keena xeer ilaaliye iyo wacdigelin oo ka dhisan buugga dishibilinka xeer joogga iyo diinta islaamka. Aad ugu mahad celinaa. Maanta laga bilaabo way i dhammaatay, sababta waxaa lagu akhriyaa buugga dishibiliinka ee xero joogga. Waa i dhammaatay. Qalad haddaa gasho adaa gasha. Buugga dishibiliinka wuxuu kuu sahlaa amba ku baraa waajibka kugu leeyihiin dalka iyo dadka, waajibka aa ku leedahay dalka iyo dadka, diinta iyo calanka. Intaas haddii lagaa dhiso, beriyaa kaa aqbalaya qaladan gala? Qof kaa aqbali mayso, waa lagugu qaadaa. Haddii aan qalad gelin ee la timaado wixii lagu baray in dalka iyo dadka iyo diinta aad difaacdo, iyadana waxaa qaadee mudnaan, waxaana ku helaya magac iyo sharaf iyo haybadaa ku helaysaa. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, waana mahadsan yihiin xeelaalaheen, waxaa mahadsan wadaadkeen wacdigelin tahay, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha loo hogaansanaado ismaqalka iyo amarqaashada, ha loo hogaansanaado in aa u shaqayhaysa dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka.
Tan iyo markii ciidamadan lagu wareejiyay amniga caasimadda, waxay noqotay mid ka caagan magaalada Muqdisho qaraxyadii iyo dilalkii khawaarijta ay u soo maleegi jireen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay cagta mariyeen ciyaal weeradii bulshada Soomaaliyeed ku dhibaateyn jirtay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxayna magaalada ku tallaabsatay horumarro kala duwan oo dhan kasta ah, iyagoona shacabka si aan cabsi ku jirin ula shaqeeyaan ciidamadan, kuna ammaanay sida ay magaalada amnigeeda u sugeen. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Saadaam Cabdulle Siyaad oo warbixintaasi ciidamada xasilinta iyo wacyigelintii maanta loo jeediyay nooga diyaariyey. Aan usoo laabano stuudiyaha iyo barnaamijka iyaga oo aan caawa si gaar ah diiradda ugu saari doono musuqa iyo xeerarkiisa, kaas oo ay maanta warmurtiyeed ay kasoo saartay ama war-saxaafadeed Hantidoorka Guud Qaranka maanta uu kasoo saaray ku sheegay in ay jiraan kaysas la xiriira musuq oo ay baaristoodu socoto. Ka hor inta aanan martida barnaamijka iyo faahfaahinta musuqi iyo xeerarkiisa galin, bal daawadeel waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida uu u dhignaa ama u qornaa warmurtiyeedkii maanta kasoo baxay Hantidhowrkii Guud ee Qaranka. Xafiiska xeerlaalinta guud iyo hay-adaha kale dhowra hufnaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka waxay ku howlan yihiin la dagaalanka musuqa, sida wax isdabamarinta, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo kutumashada u hogaansanaan la-aanta sharciga, si xun u adeegsigiisa iyo awoodda iyo lunsashada dakhliga dowladda. Baaritaano ayaa lagu sheegay aan ku hayno hay-adaha dowladda qaarkood waxaa ka dhashay warbixinada iyo baaritaano maaliyadeed iyo dadku inay u xiran yihiin eedaha la xiriira musuqa, dayaca mas-uuliyadda iyo ku xadgudbidda dakhliga dowladda. Dhammaan waa dadaalo ku wajahan taabagelinta hufnaanta hay-adaha dowladda iyo hirgelinta shuruucda dalka u taalla, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeed maanta xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka kasoo baxay. Haddaba waa maxay musuq maasuq? Halkeebuu ka dhacaa musuq maasuq? See loola dagaalamaa? Maxay yihiin xeerarka u yaala ku xusan ayagu xeerarka dalka sida dastuurka, heshiiska Afrika iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee soo baxay 1962-kii? Si aan bal faahfaahino dheeraada ugu helno musuqa iyo waxa uu yahay iyo waxa lagu lunsadaba, waxaa stuudiyaha ila jooga Abukaate Maxamed Cabdikadiye oo aan barnaamijka ku xasuunay. Abukaate, markooda soo dhawow. Marka xiga, bal dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad isbarto adiga iyo shaqadaada iyo soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, mudane Sugaal. Magaceyga sida aada hore u sheegtay waa Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye. Waxaan ahay bare jaamacadeed ka dhiga jaamacadaha qaar ka mid ah Muqdisho, kana dhiga kuliyadda sharciga lowga, gaar ahaan sharciga oo aan maxay to shareecada ma ahan, dhinaca sharcigaan dhigaa. Waxaana soo ahaa mar guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, adiga sanad iyo xoogaa aan soo ahaa. Haddana waxaan ahay bare jaamacadeedna waan ahay, qareenna waan ahay, ka howlgala maxkamadaha dalka una adeega bulshada xagga sharciga, iyo waxaan nahay kaabaha cadaaladda dalka. Marka waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Waayahay, soo dhawow. Intaa kadib, warmurtiyeedka maanta kasoo baxay xafiiska xeerlaalinta waxaa lagu sheegay in ay jiraan dad u xiran musuq maasuq iyo lunsasho xatooyo xoolo dadweyne iyo kutumashada iyo hogaansanaan la-aanta sharciga. Kiisaska caynkaas ah maxay ku yimaadaan? See looga daba tagaa? Muxuuse salka ku hayaa?
Horta aadaad umahadsan tahay. Dalka sidiisaba sharci ayuu leeyahay, hoggaanna wuu leeyahay, dadna wuu leeyahay. Dalna markii lagu leeyahay waa dal madax bannaan. Afarta shay ee ugu muhiimsan ee laga fiiriyo dal, kow horta waxaa waaye in uu dalka xuduudo leeyahay oo xuduudka xuduud uu leeyahay, dadna uu leeyahay, hoggaanna uu leeyahay. Waxaasoo dhanna waxaa isku hayo xeer. Xeerka ayaa waxa ay tahay in yacni uu hago dadka. Walow dadka qaar ay dhahaan shareecada islaamka maxay toole gees looga baxay, laakiin waxaa jirto in dastuurkeena iyo xeerarkeena dalka ay salkooda uu yahay shareecada islaamka. Waxa aan shareecada islaamka ahaynina dastuurkeena federaalka hadda kasoo qaad sida qodobka labaad iyo qodobka saddexaad dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay shareecada islaamka ayaa sal u ah Xeerarkeena iyo dalkeena xeer kasta lagu dhaqaayo. Sidoo kale qodobka afaraad ayaa wuxuu leeyahay xeer kasto ama sharci kasto oo ka hor imaanayo shareecada islaamka kama hirgalayo dalkan. Waa tii hadda ka hor xeerar badan oo baarlamaanka la hor keenay laga hor istaagay oo dad macnaha ay oo yani aan iyadoon laga fiirsanin. Marka ujeedka waxaa ula jeedaa xeerka ayaa dalka sharci maxay ay sal u ah. Dalka hadduusan xeer ama sharci lahaynna horumar ma gaaro. Laakiin dhibkana haysto 70% markaa hadda fiiriso wadanka wuxuu ka soo baxay burbur wixii ka dambeeyey 90-kii. Dadki markaa waxay isaga jiraan yani maxay burburkii oo macnaha sharcigii geesoo ka burburay, dadkii si ahaana u burbureen.
waxyaabihii burburka uu baray, waxyaabihii laga bartay.
Dadka hadda soo baxay generationka hadda cusub waxay ka dambeeyey 90-kii, hadda waa 30 sane jiraan. Dadkii hore yani oo dowladnimada ku dhex jiray waa sii yaraadeen oo ama waa sii gabaabsameen ama badanaa lama dhegeysto. Marka almuhiim ujeedka wuxuu yahay hadafka caawa barnaamijka loo fadhiyo oo ah war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska xeer laalinta oo ah in musuq maasuqa oo daba socdo madaxweynaha federaalka Soomaaliya maxay ay toole shaqadiisii ugu horeysay qaar ka mid ah uu yiri inuu la dagaalamayo musuq maasuqa. Qaybna waxay ka tahay musuq maasuqa diintana waa lagu nacladay. Dalkeenana xeerar badan ayaa ka jiro oo sida xeerka ciqaabta oo xoogga saarayo meelo badan oo chapter dhan ka hadlayo. Sidoo kale dastuurka federaalka qodobka 111 C oo dastuurka isagana uu leeyahay in lasoo saaro guddi madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale Soomaaliya waxay saxiixday 2020-kii inaan tahan filaa xeer ama heshiis loo yaqaano heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa oo xeer caalami ah ee loo yaqaano Midowga Africa 2020-kii. Soomaaliya hadda ay maxay ay xeer ahaan yani heshiis ahaan u saxiixday ee loo yaqaano sharci number 36. Intaasoo dhan waxay tahay ujeedkeeda in lala dagaalo musuq maasuqaan iyo wax ragaadiye.
Waayahay, xeer markii la yidhaahdo ama sharci waa wax bulsho ay ku heshiisay. Wadan kasta oo caalamka ah oo dhisan oo mabaadi'da waxa uu taagan oo mabaadi u ah wax bulshadu ay ku heshiisay oo lagu dhaqo.
Aad iyo aad.
Tan sharciga ah waa wax maaragtay aan ku heshiinay oo dad Soomaaliyeed wax isku darsada ayaa keena. Musuq maasuq markii la yiraahdo waa maxay horta musuq maasuq? Dad Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad si gaara ugu sharaxdo musuq maasuq waxa uu haleeyo, waxa meelaha lagu lunsado iyo meelaha sida gaarka u taabto iyo waxa uu salka ku hayo.
Okay, musuq maasuq waa iska cad yahay wixiise waxaa waaye waa wax yacni shay ama hanti qof uu yacni uu rabo in uu isticmaalo ama uu isticmaalo, hadday noqoto xafiis, hadday noqoto meel loo dhiibay, hadday noqoto hanti dadka wada dhexayso, hadday noqoto yani almuhim waxay soo hosgelaysaa hanti dadka wada dhexeeyo oo dowladda qof uu gacanta ku hayo, qofkaasoo ujeedkiisu uu yahay in uu uga faa'iideysto danihiisa gaar ahaaneed ama uga faa'iideeyo qof saddexaad, asagoo rabo in uu ka qaato qadar lacageed ama ballanqaad oo dhici doono mustaqbalka, in loo ballanqaaday in guri loo dhisi doono ama in la dhoofin doono. Hadafkiisana uu yahay in uu isticmaalo wax dad ka wada dhexeeyo si nafsadiisa ugu isticmaalo ama qof saddexaad ugu isticmaalo. Taas waxaa waay markay noqoto xagga lacagta. Waxaa kaloo jirta ayadana musuq maasuq loo qaadan karaa. Noocyo badanna musuq maasuqu leeyahay. Waxaa kaloo loo qaadan karaa wax loo yaqaano nin jeclaysi. Dadka qofka waxaa Ingiriiska wuxuu u yaqaana nepotism, oo ah yacni qofka in uu rabo qof oo lacag kama qaadanayo, laakiin wuxuu rabaa qof positionkiisa ama qof meel fadhiyey ama qof meel ka shaqaynayay uu rabo qof kale uu ku bedesho, qof kale uu ku bedesho, uu yiraahdo qofkaas meesha laga qaado, asagoo nin jeclaysi ahaan oo yacni
Inuu qofku uu ku ilaaliyo. nin kale oo meeshaas uu ku bedelanayo.
uu ku bedelanayo ama uu waxyaabahaasoo dhan. Marka waxay soo hoosgelaysaa waxyaabaha musuq maasuqa. Hadafkoodana wuxuu yahay wax aadan xaq u lahayn oo ummaddaas ka wada dhexeeyo aad uga faa'iidayso danahaada shakhsi ahaaneed ama qof kale aad uga faa'iidayso oo yacni ku dhibaateen bulsho ah. Marka noocyadiisana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa loo soo qaadan karaa laaluushka kale soo hoosgalayo noocyadiisa. Laaluushka markii laga hadlayo, yani qof inuu oo holfududaysi kale, Soomaalida inta badan Xataa markaad fiiriso qurbaha aad aado ama eeraboorada aad joogto ama meelaha wax lagu gadanayo oo feelka lagu galayo, Soomaalida ma aqaan dabeecad may ka tahay, dhaqan may ka tahay, ma aqaan. Waxaa jirto in ay ka hormarayaan qof kale oo hoos oo hore joogo ama qofay leeyihiin soomarsan iga hormarsii, macnaheed laaluushaysiinayaan. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaano ololeyn. Ololeynta waxaa weeyaan qofkan in uu howl uusan waxba ku lahayn uu uga soo ololeeyo, asagoo ujeedkiisu u yahay qof kale meesha jooga uu ka ololeynayo. Laftirkeeda way soo hoosgelaysaa. Baadoo kale laftirkeeda waa qayb ka mid ah musuq maasuqa, waxyaabaha la baadayo kale oo yani qofka xaq aadan u lahayn oo muteysanayso. Nin jeclaysiga waa sheegnay. Sidoo kale qaraaba kiilkoo kale way soo hoosgelaysaa. Qofkan qof yani qaraaba kiilka waa sida nin jeclaysi way soo hoosgelaysaa. Wax isdabamarsiinta, waxyaabahaasoo dhan waxyaabo waxaa soo hoosgelaysaa loo yaqaano masuqa ay soo hoosgelaysaa. Masuq maasuqana diinta waa lagu yani lagu sheegay oo yani xaaraan waaye qatcan, oo qofka isticmaalo oo xoolihiisa ay ka gasho ama xoolo meesha ka soo galo in xoolahaas ay noqonayo mid baaba ah. Shuruucdeena dalka Soomaaliyana waxaa ka hadlayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo si fiican uga hadlay, walow hadda xeerkeena uu yahay xeer yani oo duugoobay ee soo baxay 1962-dii. Welina weli waxaa markaad akhriso oo had la fiiriso xeerarka caalamka hadda jiro, weli waa la qabsan karaa, bis fiican uu leeyahay, weliba aan soo jeedin lahayn in lagu sameeyo update ama dib yani oo lagu sameeyo.
Waaya. Waayahay, Soomaaliya iyo saxiixyada heshiisyada caalamiga ah ee musuqa la xiriira maxay usoo kordhinayaan dalka? Ma inay ka kaabaan sidii loola dagaalami lahaa? Ma inay sharciyada nagu ilaaliyaan dalal shisheeye oo qaar Midowga Africa heshiiska 2020-ka oo kale oo la saxiixa oo musuqa la xiriiray, muxuu Soomaaliya ka caawinayaa oo la xiriira in heshiiskaasi ama dalka ka dhaqan galo? Ma waxa kusoo kordhaya Soomaaliya heshiiska ama faa'iidada ugu jirtay?
Aada umahadsan tahay. Heshiiska caalamiga, horta heshiisyada caalamiga ee Soomaaliya markii aan ka hadlayno, wixii ka dambeeyey 2012-kii oo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda kumeergaalka ay ka baxeen oo ay noqotay federaalka loo aqoonsaday, wixii ka dambeeyey kan haddoo kale waa heshiis ka dambeeyey xilligaas 2020-ka la saxiixay. Sidoo kale haddii aan xoogaa ku noqdo wixii ku horreeyey 90-kii, 1990-kii, Siyaad Barre dowladdiisa inta dhicin ka hor, xeerarkii xilligaas la ansixiyey ama heshiisyada caalamiga ka dhacay oo dhan Soomaaliya dhaqangeli ka yihiin. Waxaana dhaqangal ka dhigayo oo markaan usoo noqono dastuurkeena federaalka Soomaaliya, qodobka 140 oo sheegaya heshiisyada waajibaadka caalamiga sida conventionada UN-ka, heshiisyada maxay toole gobolada sida Midowga Africa, maxay toole Midowga Carabta, IGAD, waxyaabaha ay sameeyeen oo dhan, United Nationska, heshiis kasta sida heshiis loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights, heshiis kale loo yaqaano isagana ICCPR, yani heshiiska yani taabagelinta siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha, xaqa qofku uu leeyahay, waxyaabahaasoo dhan waa heshiisya caalamka ka dhacay. Marka Soomaaliya dhaqangalay ka yihiin. Sidoo kale haddii heshiiska aad soo carabaawaday, heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Midowga Africa Soomaaliya ay saxiixday 2020-kii ee loo yaqaano xeer number 36 inuu yahay fila, waxa uu muhiim u yahay dalka. Waxaa dhici karto hadda kasoo qaad Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada caalamka qayb ka mid ah UN-ka waaye, qayb ka mid ah wadamada caalamka waaye, oo waa dowlad la aqoonsan yahay oo sovereign leh. Musuq maasuqa in ay saxiixdo heshiiskaas waxaa muhiim ugu noqonayaa haddii in case ay noqoto qof Soomaali ah musuq maasuq ahaan loogu soo eedeeyey dalkan uu ka cararo waddan kala aado, in Soomaaliya ay xaq u leedahay in loo soo celiyo, dib loogu soo celiyo, ayadoo ay la soo qabto, ayadoo isticmaalayso Interpolka ama international policeka, si waafaqsan xeerkeena dalka, xeer qodobka 11 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 278 inuu yahay filaa ama 282 ee xeerka habka ciqaabta, lala akhriyey qodobka 37 dastuurka federaalka oo dhammaan sheegayo dadka yani wadanka ka baxsaday waxaa loo yaqaana extradition law, oo macnaheedu uu yahay in maxaabiista laisku soo wareejiyo, oo Soomaaliya haddii ay heshiis la saxiixato kale wadamadaas ama ay ka codsato, maadaama Soomaaliya ay adduunka ka mid tahay.
Oo lasoo qabto.
Marka heshiisyada noocaasa waxay muhiim ugu yihiin.
Haddii qof Soomaaliyeed musuq maasuq inta uu ku sameeyey uu dambiile ka yahay, ay dhici karto inuu asagoo banaanka ku maqan musuq maasuqa xeerlaalinta intay bilowday dacwadiisii ay socoto, oo qofka isagoo maqan dacwada socon karta ciqaab markay noqoto, qofkii xukun kasoo ku dhacay asagoo dibadda ku maqan in Soomaaliya codsan karto in dib loogu soo celiyo maadaama uu noqday qof la xukumay.
Marka waa arrin fududeynaysa mar kasta in muwaadin uusan xatooyo xoolo dadweyne dal kale kula dhuuman
kula dhuuman karin. Dalka gudihiisana waad joogtaa oo sharciga waa ku qabanaya, haddaad banaanka aadana sharciga waa gacan dheer waa kusoo qabanaya.
Marka heshiisyadaas kuwaas naga caalamiga ah waa kuwa noo fududeynaya.
Aad ay u caawinayaan.
Waaya, qodobada kale oo ku xusan oo la xiriira sharcigaasi, waxyaabaha uu noo fududeynayo maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxyaabuhu fududeynayo, kasoo qaad tusaale ahaan mabaadi'da uu ku dhisan yahay heshiiskaas caalamiga ee musuq maasuqa ayaa waxay tahay shan mabda. Shanta mabda waxaa waaye ixtiraamidda mabaadi'da dowliga ama dowladda wanaagga iyo ka qaybgalka siyaasadda, oo macnaheedu yahay horta shantan mabda oo heshiiskaas ku bilowday waxay isugu xigaan hadba siday u kala weyn yihiin. Waxaa lagu horreysay horta kow in ay jirto is-ixtiraamid, oo macnaheedu yahay qofka muwaadinka inuu ixtiraamo muwaadinka isaga la dhashay, dowladda inay ixtiraamto muwaadiniinteeda, dadka inay ixtiraamaan dowladooda ayaa lagu bilaabay. Kadibna ay meesha ka dhadhato dowlad wanaag. Kan labaad waxaa waaye ilaalinta xuquuqul insaanka. Markii ay ixtiraam u dhaco kadib waxaa dhacayso in la ilaaliyo xaqa qofka bini aadamka uu leeyahay. Kan saddexaad waxay noqonaysaa markii intaas dhacdo daahfurnaan, oo macnaheedu yahay in dowladda waxa ay gacanta ku hayso oo dowladda dadka ay u hayso in ay u daahfurto, ay dhahdo. Kasoo qaad mararka qaarkood waxaa dhacdo in dowladda ay aado shirar banaanka ay aado, wasiir uu baxo, madaxweynaha uu banaanka aado, marka uu soo noqdo si waafaqsan qodobka 32 dastuurka federaalka Soomaaliya oo sheegayo in muwaadiniinta ay xaq u leeyihiin macluumaadka ay dowladda hayso in ay ogaadaan. Waxaa ka mid ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Kasoo qaad markii dowladda ay sheegto, ay dhahdo waxaan aadnay waddan hebelana aadnay, waxaana loo soo ballan qaaday, waxbaan soo heshiinay, markay waddanka yimaadaan wixii ay sheegaan oo idaacadihii ay ka wareystaan, in hadhow dambe markii dadka recorder la gelinayo waxaas, hadhow dambe marka ay noqoto xilligii loo baahnaa intay aadeen wixii
heshiiskaa soo gasheen halkuu ku dambeeyey, Maxaa hor istaagay?
ku dambeeyey. Qodobka saddexaad ayaa asna sheegayo. Afar, waxay sameynaysaa wax loo yaqaano in dadka ay la sameeyo dhiirigelinta hanaanka cadaaladda dadweynaha si loo xaqiijiyo horumar dhaqaale. Tan waa marka tan ugu muhiimsan oo ah waxyaabahaasoo dhan waxay sameynayaan dhiirigelin. Oo dhiirigelin maxay tahay? Muwaadiniinta in ay sameeyaan in maadaama dowladdii ay u arkeen inay daahfuran tahay, ay fiican tahay, servicekii looga baahnaa oo secondary service, yani secondary maxaa loo yaqaanaa, waajibaadkii secondaryga ahaa oo macnaheedu servicekii dowladda ay bixisay, caafimaadkii, wadooyinkii ay samaysay. Markaas dadku waxay sameynayaan wax loo yaqaana ayagana inay canshuurta bixiyaan, oo macnaheedu tahay inay dhiirigelin haystaan. Dhiirigelin marka muxuu keenaya? Wax loo yaqaano hanaan cadaaladeed oo dadkii xataa garsoorka ay aadaan, maxkamadihii ay aadaan, oo dowladdii lagu kalsoonaado. Markaas kabacdi waxaa imaanaya marka in waddanka dhaqaale yeesho, uu horumar sameeyo, dadkiina macnaa maadaama dadkii ay waddankooda jeclaadeen, dowladdiina ay daacad noqotay, in markaa uu meesha yimaado maxay dhaqaalo soo kobcay oo dhacitaankii iyo tuuganimadii iyo musuqmaasuqa dhan wuu yaraanaya. Marka maxaa ugu dambeeyo kan shanaad? Waxa loo yaqaano cambaareyn iyo ka hortegid musuqa iyo dembiyada la xiriira awood si xun u isticmaalka. Ayada macnaheeda waxaa waye markii waxaas dhan lasoo sameeyey kadib waxaa dhici karta qof xun oo kasoo dhexbaxaya dadkaas oo dhan, oo macnaheedu yahay waxyaabaha la sheegayo o dhan ma jecla ninkan. Marka wuxuu rabaa inuu hagal daaciyo horumarka dalka ka jiro. Marka waxaas wax lagu sheegayo musuq maasuqa lala dagaalamayo. Marka musuq maasuq markuu yimaado ummaddii marka ay wada cambaarayso, sida hadda xafiiska xeer ilaalinta uu ka soo saaray waraaqda noocan oo kaleeta ah, oo macnaheedu yahay kuwa horta dadkii in loo sheego in waxaan xun yihiin, labo in la cambaareeyo, kadibna gacan loola tago, oo macnaheedu yahay in qofkaas lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Taas marka waxaa soo raacayo dad waxaa jiri karto musuq maasuq sameynayo oo dowladda ku dhex jiro, ayagoo u isticmaalayo shaatigii dowladda inay u isticmaalaan dana gaara ahaaneed, oo meeshan ku xiran oo ku qoran oo loo yaqaano awood si xun u isticmaalka, oo macnaheedu yahay qofkan waxaa laga yaabaa wasiir waaye ama wasiir ku-xigeen waaye ama adiga xafiisu fadhiya officer waaye ama waxay ahayd DP waaye Oo directorka meesha fadhiya waayo. Marka si dadban oo ka duwan waajibkii loo igmaday maahana si kale uu isticmaalay. Marka taas waaye shantan mabda ee ku dhisan heshiiskaas oo Soomaaliyana ay aad u jeclaan lahaa inay dib u fiiriso waxyaabahan lagu dhaqmo.
Ilaaliso.
Taasaa marka waxay ka dhalanaysaa markii waxaas la helo kadib ayaa marka waxaa la aadayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobada halkan ku cad oo ah qodobka 189, 245, 246, 247 iyo 249 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo faahfaahinayo hadday noqdaan dadka dowladda ku dhex jiro musuq maasuqa ay sameeyaan in qaabka loola macaamilayo, hadday noqdaan dadka caadiga ah ee u fududeynayo dadka dowladda ku jiro in ay u ballan qaadaan lacag, sababtoo ah ninkan dowladda ku jiro dadka asaga ma soo raadsanayo, ma dhahayo lacag siiya. Ummadda waay wax haligaayo oo dhahayo nin askari, macnaha askari meel joogo ama nin sagaal meel joogo oo laga yaabo mushaharkiisu inuu ku yaryahay, haddii la yidhaahdo niyo xafiiskaa fadhida nooga faa'iideeyo, waxaa waaye guri hebelan kuu dhisaa, dabaqan kuu dhisaa, maxaa ay toole bal fursadaas igaga faa'iideeyo wax yar aan macnaha hebel meel iigey, gurigaasaan kuu dhisaa.
Fursadaas wax naga sii.
Marka taasna waa tan ugu xun oo ka hadlayo qodobka 186 oo macnaheedu yahay dadka ku dhiirigelinayo in dadka xubnaha dowladda ka ah yani in ay musuqaas sameeyaan. Marka intaasoo dhanba waxaa waaye xeerka ciqaabta aada u faahfaahiyey, waana uu ka hadlay.
Waayahay, yaa loo baahan yahay marka ilaalinta qodobadan aada noo soo xustay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa dalka u yaala intaba, in ay sharciga ku ilaaliyaan, dadkii shaqada ku jirayna ku ilaaliyaan?
Aada u mahadsan tahay. Aada umahadsan tahay. Horta waxyaabaha aan sheegayno dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda. Dowladda ayada mas-uulka ah, dowladda ayadaa dadkan dowlad u ah. Dowladdana sida caadiga ah laba waajib oo waaweynaa saaran oo ka hoos dhalanaya waajibaad yaryar. Waajibaadka waaweyn oo labada aanu soo qaadanayno waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa primary duty ama primary obligation iyo secondary obligation, labadaas waaye. Marka primary obligationka ama waajibaadka koowaad waa kan dowladda macnaha ay ka difaacayso dalkaas cadowgiisa banaanka ah, sida xuduudaha, sida militariga, wasaaradda arrimaha dibadda oo ilaalinayso suncadda wadanka banaankiisa ka ilaalinayso wixii banaanka ah, waa primaryga waaye. Marka secondaryga waxaa loo yaqaanaa serviceka ay dowladda qabanayso, sida waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah musuq maasuqan, waxaa ka mid ah garsoorka in ay wanaajiso, waxaa ka mid ah wax loo yaqaano in isbitaalla ay furto, wadooyinkan inay hagaajiso, maxay ay toole telecommunicationkan, waxyaabahan serviceka oo dhan waa secondary maxay ay toole dutieska ee dowladda saaran. Marka taas waaye tan dowladda ay waajib kaga saaran tahay qayb ka mid ah in musuq maasuqan ay la dagaalanto, waxaana mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay xukuumadda. Xukuumadda waxay leedahay waaxyo badan.
Dabagalkiisa, ogaalkiisa iyo sida loogu tagrifali karo.
Aad iyo aad. Xukuumadda markaan leeyahay, hadda xeer laalintoo kale waa qayb ka mid ah xukuumadda oo macnaheedu yahay dhinaca garsoorka ay kaga jirtaa xukuumadda oo wixii sharciga ku xadgudbo ayay ilaalinaysaa. Waa xeer ilaalin, waxayna ku ilaalinaysaa, waxay soo qabanaysaa qofkii dhibka geysto, waxay geenaysaa maxkamadda, maxkamadda lagu maxkamadeynaya. Laakiin ayada waxaa ka horeeyo hay'ado kale oo la shaqeeyo xukuumadda. Waxaana hadda ugu muhiimsan aan rabaa in halkan aan ka sheego oo wadankana aad ugu maxay ahayd ugu dhibaataysan yahay hay'addan loo yaqaano tayadhowrka iyo hay'adda loo yaqaano fayadhowrka, labadaasba waa quality controlka, iyo hay'adda loo yaqaano ilaaliso wax loo yaqaano consumer protection lawska ama consumer protection agencieska, oo macnaheedu yahay dad macnaha dadka bini'aadanka waxay isticmaalaan oo dhan, hadday noqoto daawo, hadday noqoto biyo, hadday noqoto cunto, wadanka waxaa la soo geliyaa waxyaabo aan munaasab ahayn. Marka dadkaas wadanka wax soo gelinayo, haddii loo fiiriyo waxa aan ka hadlayno, musuq maasuqay soo hosgalayaan, because musuq maasuqa wuxuu noqon karaa wax shay loogu talagalay inuu ahaado aan laga bedelay oo loo bedelay wax ka yar, ka qiimana badan, kana maxay ay toole ka quality yar. Kasoo qaad sida daawadoo kale, hadda wadanka waxaa la keenaa daawooyin la keenaa aan fiicneen. Wasaaradda caafimaadka laga rabaa oo ayadana waxaa waaye waa taya dhowrka inay dhowrto waxa la keenaya tayadooda si bini aadamku wuxuu isticmaalayo ay u noqdaan wax quality leh. Marka waxyaabahaas oo dhan tayadhowrka iyo fayadhowrka.
Marka tayadhowrka iyo Fayadhowrka ayaa waxaad isdhihi kartaa waa waxay ka gaabinayaan inay wax ka ogaadaan.
Musuq maasuqu. Musuq maasuqa. Marka wasaaradahaas ay quseyso ayaa waxaa laga rabaa inay ka soo saaraan xeerar. Xeerarkaas ay soo saareen.
Ku xadgudubkooda ayaa marka waxaa ilaalinayo xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta waxay ilaalinaysa maxay tahay? Sharci waddanka loo dejiyey oo lagu xadgudbay ayay xeer ilaalinta ilaalisaa. Markaas kabacdi hay-adahaas ayagaa soo qabanayo. Macnaha kasoo qaad tusaale ahaan hadda maqaayadaha dalka ku yaalla oo dhan waxaa arkaysaa maqaayad haddaad gashid, yacni cuntada dadka ay cunayaan iyo dadka karinaya waxyaabaha meesha yaallo dhan inay yihiin wax aan quality lahayn, nadaafadii. Marka wasaaradda caafimaadka oo kaleeto in ay ku samayso Madoobaaday.
biyihii oo laftirkood biyo iska madoobaa, Iyo suuligii iyo ceelkii isku dhex jiraan.
Isbitaaladii way buuxaanoo maalin kasta waxaad arkaysaa dad xanuunsan, waxay ku xanuunsan yihiin aan la aqoonin. Marka waxaasoo dhan waxaa iskale hay-adihii ay khuseysay oo ka gaabiyey waajibaadkoodii, ummaddii ku dhibaatootay. Marka meelahaasoo kale waa meelaha xeer haddii laga sameeyo oo xeerarkaas lagu xadgudbay, markaas kabacdi loo soo cawdo xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalintana waxaa hadda uu soo saaray warqadan ayay noqon lahayd in lagu apply gareeyo, laakiin hadda warqadan soo saaritaankeeda muhiim waaye, oo hadda waa dadka in loo sheego in ay jirto in xeerka uu adag yahay, la ilaalinayo, oo qofkii ku xadgudbana lasoo qabanayo. Laakiin kaabihii xeer laalinta oo xeerkii la abuuri lahaaba hay-adihii loogu talagalay ma abuuraan. Hadday abuureenna kuma dhaqmaanoo dadka maalin kastoo dhibaataysan yihiin. Hay-adihii loo igmadana waxba kama qabtaan, oo xeer haddii kasoo saaraan xeer kale ilaalin lahaa. Marka kaas waaye ay xeerinta ilaalinaysa. Marka taasaa ugu muhiimsan.
Waayahay, musuq maasuq markii laga hadlayo waxaa jira qodobo dhigayo ka hortaga, ka hor istaagidda xaqa dowliga ah. Xaqa dowliga ah waa maxay? Maxay tahay wax laga hor istaagayo oo ay ku aragno inay qodobo dhowr ku xusan yihiin?
Aada umahadsan tahay. Qodobkaas waa qodobka 246 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markuu qeexa musuq maasuqa kadib ayaa wuxuu soo qaadanayaa ciqaabtiisa, wuxuu kala dhigayaa mid kan kuwaad wuxuu leeyahay waa 5 sano iyo ganaax, maxay ahayd, 2 sano ilaa iyo 5 sano, waa markii laga hadlaayo qofka musuq maasuqa caadiga sameeyo. Marka musuq maasuqa markuu soo hoosgalo xaq qof aad ka yani aad ka mancisay, aad uga mancisay adigoo isticmaalaysid shaati kale, xaqaasoo ah qofkan waxaa laga yaabaa in uu lacag ka heli lahaa meel oo ama dowladda uu ka qaadan lahaa, shaqo uu ka heli lahaa. Shaqadii uu ka heli lahaa ayaad ka musuq maasuqday, aad dhahday ninkaas yaan shaqada la siinin, xaqa u lahaa shaqadaas inuu helo.
Muwaadin.
Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Marka waad sibaad ugu leexisay shaqadiisii adoo isticmaashay ama telefonaad dirtay, waxaad dhahday ninkaas nin noocaas ah waaye, shaqadii aan la siinin, ama lacagaad bixisay. Waa kan koowaad. Sidoo kale qofkan wuxuu rabay inuu ka mid noqdo urur ama uu ka mid noqdo hay-ad ama uu ka mid noqdo bulsho noocaasa, waxaad ka istaagtay, waxaad ka hor istaagtay inuu ka mid noqdo. Waa qayb ka mid ah musuq maasuqa. Oo sidoo kale qofkan xaq wuxuu u lahaa in uu mushaahar meel uu ka qaadanayay, mushaharkiisaad ka faragelisay oo aad dhahday ninkaas uma qalmo mushaharka uu qaadanayo, wax ka hoos hala siiyo. Ama waxaa dhici karta tusaale ahaan kasoo qaad dad meel wada joogay oo hal shaqa ka wada shaqaynayay, shaqada ay ka wada shaqaynayeen, shaqadii waa isku mid, hawshii waa isku mid, qualificationkii waa isku mid, laakiin qof ka mid ah waxaa dhahday ama qaar ka mid ah waxaa tiri dadkaas lacag noocaas hala siiyo, dadka noocaas hala siiyo. Marka qofka aad mushaharkiisa ka hoosiisay, xaqu u lahaa aad ka hoosiisay, waxay soo hoosgelaysaa qodobka 246 farqadiisa labaad, oo markay ciqaabta ay adag tahay, sababtoo ah xaq aad hoos gashay, aad istaagtay. Sidoo kale qofkan wuxuu laga yaabaa in shaqo uu qabtay abaalmarin loo sii rabay, abaalmarinta ka hor istaagtay, waxaa tiri niyo ninkaas laangaabka ah oo ninkaasoo saan camal ah oo waxba aan taraynin oo yani maxaa abaalmarin loo siinaya, yaan la siinin oo kale. Qofkiina waa loo soo mutaystay, u mutaystay, dadaa usoo ballan qaaday oo sii rabay, waxyaabahaasoo dhan.
Ama dadaaladiisu ku kasbaday.
Marka waxaa waaye Ama jadaalo keensaday. Marka waxayna keenaysaa dadka inay horumaraan ayay keenaysaa qofkaas inuu ka hor istaago, oo qofka dhiiranaantii dalkii inuu sii joogo oo sii qurux badnaado ayaad ku samaysay carqaladeen xaq uu lahaa qofka. Markaas xataa ay noqon karto inuu waddanka isaga cararo, uu yidhahdo niyo meeshan xaq kama jiraba. Marka hadduu fiirsado caalamka oo kale, waa la isku dhiirigeliyaa waddamadan qurbaha. Kasoo qaatid waddamadan Yurub iyo Maraykan loo tahriibo, maxaa keenay? Dad ilaashaday waxoodii oo yacni haddii maanta si uu si xun qofka uu ku soo fiiriyo, xaq waxaad u leedahay dhahdid niyaho waa kaa shakiyey, waa dacweyn kartaa qofkii. Haddii maxkamadda aad tagto, qofkan aad dacwo ka furmaagto, laguma yaabayo.
Way yaqaanaan wixii. Laakiin markaa Soomaaliya joogto, haddii waxaas aad ka hadasho, wuxuu ku leeyahay adiga ma waalan tahay, waxaad sheegaysa maxay tahay?
See waahid
Waana xaq qof ka maqan waa. Marka xaqaasoo dhan waxaa waaye haddii laga hor istaago waxay u dhigantaa musuqmaasuq.
Waaya, awgaata waa mahadsantahay kidii. Soomaaliya markaan ka hadalno, 91-kii dalku burbur ayuu galay. Haatan waxaad aragtay in hay'adihii dowladda soo kabasho in dalka iyagu uu ku jiro, dadkuna sharciga iyo hanaanka dowliga ah faham badan hadda iyo soo koritaan inuu jiro marka loo eego meelihii aan ka nimid.
Aad iyo aad.
Dalka meel fogaa laga keenay, meesha aan soo marno marka laga eego.
Sax.
Haatan marka loo eego in qof si sharci darro ah ama dhul looga haystay ama hanti maguurta ah ay uga maqnayd ee xoog looga haystay ee banaanka ka oogaya la arka maanta in sharcigii uu ka awood badiyey ninkii shalay guriga ka haystay, so in uma muuqanayso in maanta sidii shalay aan joogno meel ka duwan maanta aan soo gaarayno?
Aad iyo aad.
See lagu sii xoojin karaa oo dadaaladas hore loogu sii wadi karaa? Saas see kusoo gaarnay?
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan ula jeedaa dhinaca garsoorka.
Garsoorkii cadaalad iyo cadaaladda.
Maasha Allah. Okay, horta dal sidiisaba wuxuu ka horumaraa ama uu ka dib dhacaa markii cadaaladiisa laga fiiriyo inay tahay negative ama positive. Maanta Soomaaliya sidii hore ay u joogtay hadda ma ahan, isbedela hadda dhacay oo garsoorkii hadda isbedela ku socdo. Maalinba waxbaa isbedelayo, maalinba tallaabaha loo qaadaa. Adduunyadana waxaa loo yaqaanaa mabda' guud ayaa marka cadaaladda laga hadlaayo. Mabda'aas waxaa loo yaqaanaa cadaaladda qofka dadka inay dhahaan cadaalada la sameeyey, markaasaa cadaalad jirta. Laakiin qofka garsoorka joogo hadduu yidhaahdo aniga cadaaladan sameeyey, marka cadaalad looma arko. Laakiin hadda waxaan ka aragnaa inta badan tviyada, social mediaha, in maxkamadaha hadda ay sameynayaan horumar oo macnaheedu yahay fulintii. Adduunyada fulina ugu muhiimsan, go'aan lasoo qaatay keliya waxa uma taraayo. Meesha ugu muhiimsan wixii lasoo xukumay in la fuliyo waaye.
In la fuliyo.
Marka fulinta dadka ay ku qancaan.
Way.
Marka hadda waxaa muuqata in fulintii ay soo xoogeysatay oo maxay ay toole bishii laga yaabo in afar kiis, saddex kiis ama saddex fulin ay dhacdo.
Way.
Waana ugu hambalyeynaynaa maxay ay toole bahda garsoorka. Anigana kaabayaasha garsoorka nahay oo aniga marka garsoorka uu qiimo yeesho markaasuu qareenka qiimo yeelanaya.
Qiimo yeelanayo. Way.
Dalka markaasay fahmayaan oo hadda waxaa arkaysaa maxkamadii hadda sidii hore ma ahan, hadda waa lasoo buux dhaafiyo. Yani walow hadda hal meel ay ku wada taalla keliya oo aan jeclaan lahayn meelo badan lagu furfuro oo gobolladii dhan yani qareenadii ay aadaan oo garsoorkii ugu aado la dadejiyo.
In la kala qaadqaado. La gaarsiiyo oo hanaankii la dadejiyo. Way.
Marka waa muuqataa in hadda garsoorka uu soo qurux badnaanayo. Walow aan dhihi karno habraaci garsoorka saxda ahaa Soomaaliya si fiican uguma dhaqan gelin. Garsoorka waxaa laga rabaa mabaadi guud oo ah in waxaan filaa 2014-kii mar uu madaxweynaha hadda joogo, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena, uu sameeyey habraac uu ugu talagalay in lagu dhiso maxay toole golaha adeega garsoorka.
Galiga adeega way.
Sharcigiisana wuu diyaarsanaa, walow uu maxay ahayd weli uusan baarlamaankii sare inuu soo maraan filaa, baarlamaanka sare u dhinaa oo baarlamaanka hoose soo maray, asna ma uusan saxiixin, laakiin wuxuu ahaa bilow fiican uu ahaa.
Laakiin ilaa hadda hakad ku jiro.
Hakad uu ku jiraa.
Way.
Haddana walow hadda madaxweynaha uu soo noqday mar labaad oo hadda waxaan filaa in uu hadda uu bilaab rabo aan filaa.
Fursaddii dib u helay oo laga doonayo inuu meeshii kasii bilaabo dadaaladii. Way.
Marka la sameeyo yani xeerkaas habraaca ah ee nidaamka maxay ahayd lagu dhisayo golaha adeega garsoorka, wuxuu sameyn karaa wax loo yaqaano saddexda hay'adood ee dowladda kala madax bannaan. Hadda kama jiro Soomaaliya. Hadda waxaa ka jira keliya laba golaha ka jirto oo maxay ahayd toole golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda ka jiro. Marka golihii adeega garsoorka waddanka waa ka maqan yahay, taasoo ay sameyn lahayd wax loo yaqaano checks and balance. Adduunyada waxaa ka jira wax loo yaqaano separation of power oo kala madax bannaanida hay'adaha saddexda ee dowladda oo ah garsoorka, baarlamaanka iyo xukuumadda.
Oo sharci dejintii ah iyo fulintii.
Hadda marka xukuumaddii iyo waxaa dhisan iyo baarlamaankii dhisan, golihii adeeg garsoorka ma dhisno. Oo golaha adeeg garsoorka marka muxuu u yahay faa'iido haddaan inta ka sheegno? Wuxuu u noqonayaa kuwa horta golaha adeeg garsoorka wuxuu ka kooban yahay maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare iyo maxkamadaha caadiga darajooyinka, maxkamadda gobolka iyo racfaanka iyo maxkamadaha hoose. Marka waxa uu muhiim u noqonayaa in horta garsoorka uu ka madax bannaanaado labada hay'adood ee dowladda.
Hadday noqoto maamulkiisa, hadday noqoto dhaqaalihiisa, hadday noqoto xukunadiisa. Hadda laakiin markaad fiiriso ma madax banaana garsoorka. Markaa u fiiriso habraaci saxda laga rabay, walow hadda isbeddel ugu jiro, laakiin weli waxaan leenahay golaha adeega garsoorka weli waa loo baahan yahay oo muhiim uu dalku uu yahay.
Fursado aan ku dhisi karno waay Baahiyihiisa waa taagan yihiin.
Baahidihiisa aad u taagan tahay, sababtoo ah cadaalad dadka markay rabaan inay arkaan waa in ay helaan hay'ad madax bannaan oo aysan xukuumad soo faragashan, sidoo kale baarlamaanka soo faragashan. Marka waa muhiim u tahay taas.
Waayahay, ugu dambeyn qaybihii dambe aan soo gaarnay, dadka Soomaaliyeed caawa fursadan aad ku hor fadhido ama aan ku siinay aada uga faa'iideyneyso, sideebaa dadku hanaanka dowliga iyo fahamkiisa adoo ka eegayo sharcigu ha sareeyo awoodu uga oran lahayd, see dad qof kasta oo Soomaaliyeed u dhowri karaa sharciga iyo nidaamka dowliga ah iyo wax isku darsiga iyo nabadgelyadiisa laftirkeeda?
Aada waa mahadsan tahay. Horta sidiisa adduunka wax kala hagaayo waa sharciga. Sharciga waa heshiis lagu heshiiye, heshiis bulsho waaye. Heshiiska bulshada maadaama uu yahay, waxaa fiican in la wada dhooro oo ummadiina yacni ay dareemaan waxaan inuu ayaga waxoodii yahay.
Waay.
Labo, waxaan kaloo dhihi karnaa tan ugu muhiimsan oo ah in dowladda ay ka gaabisay in ay sameyso yacni awareness ama dadka inay ku wacyigeliso shuruucda, ee la sameeyo siminaaro aan loo eegeynin in dhaqaale lagu sameeyo.
Wacyigelin.
Soomaaliya waxyaabaha aad kula yaabayso qayb waxaa ka mid ah dad inta loo imaaday la rabo in la wacyigeliyo, seminaar loo qabto oo ku dhahayo lacag maa noo wadiin. Waxyaabaha adduunka ka jira, macnaha qof aad cilmi u wado ku dhahayo maxaad nagu siinaysaa, waxaan oo mucjisooyinka ka jira Soomaaliya ka mid tahay.
Waa ka jira aad iyo aad.
Marka ayadana qayb ka mid ah waxaa waaye gaabiska ay dowladda samaysay. Marka dowladda waxaan u soo jeedin lahaa in ay ka kacdo fadhiga, ummaddana ay gaarsiiso servicekeeda. Ummaddan waxaan u soo jeedin lahaa dalka Soomaaliyeed, dalkan anagaa iskale, dowladdan anagaa iskale, dalkaanna mar kastaba wuunu hari doonaa haddaana ka dhimanin. Marka asna aan quruxsana dilaahda insha Allah.
Aadaa u mahadsantahay abukaate Maxamed Cabdi Kadiye oo barnaamijka Raadraac igu waramayay ayuu ahaa. Musuq maasuq ayaan si gaara u dul istaagaynay barnaamijka, intaas ayuu waqtiguna siiyey. Wuu uga mahad celinaya fursadiisa iyo waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibada farsamada barnaamijka intuu socday ee caawinayay. Barnaamijkii waan idiin soo saaray anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, halkan idinkala socodsiinaya. Saaxiibayaal, caawintaas ayuu noogu dhan yahay. Tan iyo is arag ismaqal dambe, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.